Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, marxalada labaad, mustawigii koowaad, kitaabkii koowaad, darsigii u dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waxaan ku jirnay aliimaanu bilqadar. Waliliimaani bilqadari, qadarka in la rumeeya waxay leedahay thamaraatun jaliila, faa'iidooyin waaweyn. Minhaa waxaa ka mid ah: aluulaa, faa'iidada koowaad, alictimaadu cala Allahi tacaala, Allah in la cuskado oo la tala saarto, cinda ficli alasbaabi, asbaabta samaynteeda agteeda, baxaysu laa yuctamadu, heer markaa aan la cuskanayn, cala sababi nafsihi, sababka nafsad ahaantiisa, lianna kulla shayin biqadari illaahi tacaala, maxaa yeele shay walba wuxuu ku imaanayaa Allah qadarkiisa. Aliimaanu bilqadar wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka muslimiinta ah iyo gaaladu ay ku kala duwan yihiin. Qofka muslimka marar badanna nolol wanaagsan inuu ku noolaado oo degan waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadar, qadarka inuu rumaysan yahay. Qofku wax walba oo uu samaynayo oo uu ku dadaalayo oo horumar adduun iyo mid aakhiro inuu ku gaaro uu doonayo, wuxuu aaminsan yahay qadarka Allah inaysan ka baxayn, oo arrin walba oo sabab ah oo aad samaynayso waa wax Allah uu kuu qadarayo inaad ku gaarto natiijadii wanaagsanayd. Yacni mathalan, qofka marka dukaan yar uu furto, uu doonayo ganacsi inuu bilaabo, horumar uu gaaro, asbaabtii buu la imaanaya, badeecadii buu soo gadaya, wuu sii gadaya, wuu dadaalayaa, laakiin haddana faa'iidada iyo khayrka iyo horumarka waa wax Allah subxaana wa tacaala uu u qadarayo. Marka isagoo sababkii la imaanaya ayuu haddana Allah tala saaranaya. Qofka beeraleyda mathalan, mirta markii dhulka uu ku rido, mirtaas dhulka uu ku riday waa sabab uu la yimid, laakiin mirtaas inay soo dhalato oo mir ay uga soo baxaan oo khayr uu ka helo waa wax Allah uu qadarayo. Isagoo sababkii samayn ayuu haddana Allah subxaana wa tacaala tala saaranaya. Qofkii awlaad raadinaya, qofkii maaragtay khayr adduun iyo mid aakhira raadinaya, noocuu doona aaday, sidaas weeyaan. Qofka sababkii buu la imaanaya, laakiin qalbigiisu sababkan oo keliya kuma xirno, qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay qadarka Allah subxaana wa tacala. Allah buu tala saaranaya. Ilaahow, ficilkaa waan sameey, ii barakay oo khayrkii aan ka doonay iga sii, saas buu leeyahay. Lianna kulla shayin biqadari illaahi tacaala, maxaa yeele shay walba Allah qadarkiis buu ku imaanaya. Si walba aad u dadaasho oo awood walba aad bixiso oo sabab walba aad la timaado oo dariiq walba aad u marto, haddii Allah uusan kuu qadarin, ma gaaraysa horumarka iyo waxaad doonayso. Imis ayaad arkaysaa dad adiga kaa dadaal badan, laakiin natiijada adiga aad gaartay aan gaari. Waa qadar Allah. Marka qof walba oo sababkaa sameeya natiijada wuu gaaraya ma aha. Athaaniyatu, faa'iidada labaad waxay tahay anlaa yucjaba almar'u binafsihi, qofka nafsadiisu inaysan cajab gelin, cinda xusuuli muraadihi, muraadkiisa markuu helo. Lianna xusuulahu, maxaa yeele muraadka helidiisu, nicmatun min Allahi tacaala, waa nicmo Alle xaggii ka ahaatay, bimaa qadarahu, qadaridda uu qadaray darteed bayna uga ahaatay Alle xaggii, min asbaabi alkhayr, waxyaalaha uu qadaray dartii, min asbaabi alkhayr, ee ah asbaabtii khayrka lagu gaaray, wanajaax iyo guusha. Wa icjaabahu binafsihi, qofku nafsadiisu inay cajabiso oo nafsadiisa uu la yaabo uu bagana, yunsiihi, waxay ilowsiinaysaa, shukra haadihi nicma, nicmadan mahadcelinteedii inuu ka shukriyo. Qofkaani maalan dadaal buu bixiyey, natiijo fiican buu gaaray. Dadaal buu bixiyo, cilmi iyo aqoon buu helay. Dadaal buu bixiyo, maal iyo hanti buu helay. Dadaal buu bixiyo, maaragtay reer dhaqmaya iyo awlaad barakaysan baa Allah siiyey. Dadaal buu bixiyo, cibaado maaragtay wanaagsan iyo khayr baa Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Natiijadaas quruxda badan ee dambe uu helay maaha nafsadiisa oo keliya inuu u tiiriyo: "Wallah, waa dadaashay, dadaal baan bixiyey, intaas intaas baan kusoo dadaalayay, wanaaggan maanta waa intaas baan usoo shaqay," inuu yidhahdo sax maaha. Waa sax, asbaab waan bixiye, laakiin inuu yidhaahdo: "Allah baa isiiyey, alxamdu lilah, khayrkan Allah baa i gaarsiiyey, horumarkan Allah baa isoo gaarsiiyey, darajadan iyo guushan Allah baa isoo gaarsiiyey," inuu yidhahdo qofka, taas baa muhiim, oo uga mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa midii marka Qaaruun qisadiisa markii Allah uu ka sheekeynaya, dadkii waxay ku yidhaahdeen: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira." Hantidan Ilaahay uu ku siiyey, u fiirso, Ilaahay uu ku siiyey, Allah baa ku siiyey bay leeyihiin. Isagoo haba shaqaysto, asbaab badan hala yimaado oo ha helo, laakiin cidda siisay waa Allah. Hantida Allah uu ku siiyey aakhira ku raadso. Isagoo marka wuxuu yidhi: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii," aniga aqoontayda ayaan ku shaqaystay, maana cidna imaysan siin, cid isiiday maba lahanba.
Marka qofku hadduusanba qirsanayn nicmada Allah inuu siiyey oo Allah uu u qadaray oo Allah uu u fududeeyey, inuu uga mahad celiyo, Allah uu ku caabudo, uga shukriya ma imaanayso. Marka qadarka in la rumeeyo waxyaalaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah qofku markii wanaaggii iyo muraadkii iyo khayrkii iyo guushii uu sugay uu gaaro, nafsadiisa inaysan cajabin oo isaga oo keliya uusan wax isla noqone, uu fahmo addoon Allah uu nicmeeyey inuu yahay, Allah nicmadiisana uga shukriyo. Athaalithatu, faa'iidada saddexaad waxay tahay altuma'niinatu, waa xasilooni, waalraaxatu nafsiya, iyo raaxad nafsadda ah, bimaa yajri calayh, uu ku xasilayo, ku raaxaysanayo waxa ku dul soconaya, min aqdaari illahi, ee qadarada Allah ah subxaanahu wa tacaala. Falaa yaqlaqu, ma qalqalayo, ma welwelayo, bifawaati maxbuubin, waxuu jecel yahay dhaafidda ay dhaafaan ka welweli maayo, aw xusuuli makruuhin, ama wuxuu necab yahay imaashaha ay imaadaan oo ay ku yimaadaan ka welweli maayo, iyadana ka murugoon maayo. Lianna dalika biqadari illaah, maxaa arrinkaas Ilaahay qadarkiisii buu ku yimid, alladii lahu mulku samaawaati waalardi, allihii isagu milki iyo boqortooye u lahaa cirarka iyo dhulkaba. Wa huwa kaa'inun, waana arrin dhacaya, laa maxaalata, shaki la'aan. Allah wixii u qadara wax dhacaya weya, ama adiga ku raali noqo ama ha ku raali noqo. Marka qofka muslimka ahi qadar walboo dhaca, xataa mid isaga dhibaato ku ah hadduu yahay, qalbigiisu wuu degaya, wax uu isku sabarsiiyo ayuu haystaa. Waxaad arkaysaa qofka muslimka iyadoo dhibaato ay soo gaartay oo jirkiisa ay soo gaartay, inuu dhaawacmay, dhibaato ay gaartay, haddana weli alxamdulilah, nicmo ayaan ku noolahay, neefta aan neefsanaya nicmo weeya, inta hadda aan haysta waa nicmo Allah, intaas maaragtay dhaaftayna qadar Ilaah bay ugu dhaaftay, Ilaah wax ka khayr badan isii ayuu leeyahay. Waxaad arkaysaa qofku muddo fara badan, intaasoo tobannaan sano hantidii uu soo tacbay uu soo shaqaynaya baa laga yaaba hal habeen inay ka gubato ama ay ka khasaarto. Hadhow marka wuxuu leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal, wax ka khayr badan Ilahay hana siiyo, Ilahay baa qadaray, allihii awalna siiye, haddana wax ka fiican Allah na siiyo. Laakiin intaasi qof aan qadarka rumaysnayn marka ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in nafsadiisaba uu gooyo, walwalka iyo murugada iyo argagaxa ku imaanaya daraaddii inay la gaarto isagu inuu isdilo ayaaba suurtagala. Wayna ku badan tahay gaalada markay wax kasii noqdaan qofku inuu isdilo isla markiiba. Marka qofka muslimka ee qadarka rumaysan wuxuu dareemayaa deganaansho xagga qalbiga iyo raaxad xagga nafsadda ah, wax walbo qadaruhu ku yimaada. Wa fii dalika yaquulu Allahu tacaala, arrinkaas baa Allah wuxuu ka leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi, wax musiibaha dhulka kama aysan dhicin, walaa fii anfusikum, nafsadiinana kuma aysan dhicin, ilaa fii kitaabin, ilaa kitaab bay ahaatay, min qabli an nabra'aha, inta aanaanba abuurin dhulka ama musiibadaas intaanba la abuurin ka hor ayaa kitaab lagu qoray. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaasi Allah mid u fudud weeyaan. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, waxaa sidaa laydinkugu sheegaya oo qadarka Allah inaad rumaysaan laydinkaga doonaya si aadnaan uga tiiraanyoon uga murgin wixii idin dhaafay ee aad jeclaydeen, walaa tafraxuu, aadnaanna ugu farxin oo ugu kibrin, bimaa aataakum, wixii Allah idin siiyey. Labada arrimood weeyaan, waxaad jecleed oo ku dhaafay inaadan ka murugoon ayaa aliimaanu bilqadar laga faa'iidaya. Sidoo kale wixii aad hesho Allah uu ku siiyey inaadan ku kibrin farax kibir ah, oo faraxii Fircoon, in Allah laa yuxibu alfarixiin, Qaaruun faraxiisii oo kale. Wallaahu laa yuxibu, Allah ma jecla, kulla mukhtaalin, mid walboo ee iskibriya, fakhuurin, ee faan badan. Qof walboo kibir badan oo faan badan Allah ma jecla. Wayaquulu nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab oo u sugnaaday oo aan la yaabaynaa qofka mu'minka arrinkiisa. Qofka mu'minka arrintiisu arrin la yaab la weeya. Ina amrahu kullahu khayrun, arrintiisa dhammaanteed khayr weeya. Qofka mu'minka arrinta soo marta adduunyada intuu nool yahay oo dhan khayr bay u noqonaysaa. Walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min, arrinkaasna uma sugna qof aan mu'minka ahayn. Qof aan mu'min ahayn ma helayo arrintaas, xaalad walba inay khayr u noqoto. In asaabathu saraa'u shakara, arrin uu ku farxo marka ay asiibto uu helo wuu shukrinaya, fa kaana khayran lahu, khayr bay markaa u noqonaysa. Arrin uu ku farxo markuu helo oo guul ah oo horumar ah oo wanaag ah, alxamdulilah buu ilahay buu uga mahad celinaya. Arrintaas marka khayr bay u noqonaysaa. Waa adduunyada oo keliya man aakhiro laftirkeeda khayr uga noqonaysaa. Shukrigaas baa aakhiro cibaado ugu geysta ah. Wa in asaabathu daraa'u sabara, dhibaato hadday asiibtana wuu sabraya, fa kaana khayran lahu, sabarkaas baa marka khayr u noqonaya oo aakhiro iyo adduunba wanaag uu ku helaya. Arrintaas marka waxaa helay waa qofka mu'minka.
Qofka kale isagu markii nicmo iyo khayr uu helana shukri laga heli maayee, kibir iyo maaragtay qooq iyo xadgudub ayaa uga siyaadaya. Markii dhibaato ay ku timaadana sabar laga heli maayee, murugo iyo walwal iyo dhibaato iyo qadarkii uu caayo iyo waxyaalo la mid ah ayaa ka imaanaya. Qofka mu'minkaa laakiin labada xaalaba khayr buu ku sugaya. Waqad dalla fi lqadari taa'ifataani, qadarka waxaa ku baadiyoobay laba qolo. Aliimaanu bilqadar waan soo sheegnay, afar darajo ayuu lahaa. Laba qolo ayaa dariiqii xaqa uga baadiyooday qadarka marka laga hadlayo. Waxaa loo sheegayaa labadaas inaad iska ilaaliso. Ixdaahumaa, labada middood waxay tahay aljabriyatu, qolada jabriyada la yidhaahdo, aladiina qaaluu, waa kuwuu yidhi, ina alcabda mujbarun calaa camalihi, qofku waa ku qasban yahay waxa uu samaynayo, walaysa lahu fiihi, waxa uu samaynayo kuma laha, iraadatun walaa qudra, doonis iyo awood, ikhtiyaar iyo awood midna kuma laha bay yidhahdeen. Qofku wax walba uu samaynayo waa ku qasbay, qadarka Ilaah baa ku qasbay, wax awooda ma laha, wax ikhtiyaara ma laha, qoladaas saas bay yidhahdeen. Athaaniyatu, qolada labaad, alqadariyatu, qadariyo kuwa la yidhaahdo weeyaan, aladiina qaaluu, waa kuwuu yidhi, ina alcabda mustaqilun bicamalihi, qofku waa mid la gooni ah camalkiisa, fi liraadati waalqudrati, doonista camalka uu doonayo iyo awoodda uu ku leeyahay camalka ee uu ku samaynayo, labadaba gooni buu leeyahay. Walaysa limashii'ati illaahi tacaala wa qudratihi, Allah doonistiisa, mashii'adiisa iyo awooddiisuna kuma laha fiihi qofka camalkiisa athar, wax saamayna kuma laha, wax saamayna kuma laha bay yidhahde. Gooni buu leeyahay wixiisa. Marka qolana qadarkii sugiddiisii ayay ghuluwi ku samayn, way ku xadgudbeen ilaa ay gaarsiiyeen qofku waaba qasbaya. Qolana qadarkii oo dhanba ma aanay suginoo qofka awooddiisii iyo iraadadiisii ayay ku xadgudbeenoo waxay ka dhigeen mid la siman Allah subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo awooddiisa. Waaraddu cala ataa'ifati aluulaa aljabriyati, qolada hore ee jabriyada ah in la radiyaa waxay ku imaanaysaa bisharci walwaaqic, sharciga iyo waaqica labadaaba tusinaya inay qaldan yihiin. Ama asharcu fa ina Allaha tacaala ahbata lilcabdi iraadatan wa mashii'a. Ama sharciga marka laga hadlayo, waxaa lagu radinaya Allah subxaanahu wa tacaala qofka inuu u sugay iraado iyo mashii'o, doonis buu qofka Ilaahay u sugay. Wa adaafa alcamala ilayhi, camalkana isaga ayuu u tiiriyey inuu samaynayo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: minkum man yuriidu dunya, waxa idinka mid ah mid adduunyo doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxa idinka mid ah mid aakhira doonaya. Iraado buu Ilahay u sugay qofka. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum, waxaa tiraa xaqu Rabbigiin xaggii buu ka ahaado, waa caddaaday. Faman shaaa falyu'min, qofkii rabaa ha rumeeyo, mu'min ha noqdo, waman shaaa falyakfur, qofkii doona ee rabana ha gaaloobo. Ikhtiyaar maa in la siinayo, waa goodi. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran, daalimiinta waxaan u diyaarinay naar, axaata bihim uu koobay, suraadiquhaa, xayndaabkeeda iyo derbigeeda uu koobo, aysan ka bixi karin. Marka faman shaaa, mashii'a ayaa Allah uu u sugay. Qofka khayrka qaadanayana mashii'adiisa iyo iraadadiisa buu ku qaadanaya, qofka kufriga iyo sharta qaadanayaana mashii'adiisuu ku qaadanaya iraadadiisa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofka wanaag sameeya, camal suuban, falinafsihi, nafsadiisu u sameeyey, waman asa'a, qofka xumaan samayna, facalayhaa, iyada ayuu u kasbay dembigii. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa ma aha addoommada mid dulmiya. Marka man camila, camalka qofku isagaa samaynaya, maaha wuxuu ku qasban yahayo shaqo uusan ku lahayn, isaga ayaa samaynaya, awooddiisa buu ku samaynaya, ikhtiyaarkiisuu ku samaynaya. Hadduu khayr yahana abaalgudkiisa isagaa leh, haddii shar uu yahana shartaa wixii ka dhasha isaga ayaa leh. Wa ama alwaaqicu, taa waa sharciga. Waaqica marka la fiiriyo, fa ina kula insaanin yaclamu alfarqa, qof walba wuxuu og yahay farqiga u dhexeeya bayna afcaalihi alikhtiyaariya, afcaashiisa ikhtiyaariga ah, allatii yafcaluhaa biiraadatihi, ee uu ku samaynayo iraadadiisa iyo sida isagu uu rabo, kalakli washurbi, sida wax cunidda iyo wax cabidda, walbayci washiraa, wax iibinta iyo wax soo iibsashada, wa bayna maa yaqacu caleyh, iyo waxa isaga ku dhacaya, bigayri iraadatihi, iraada la'aantiisa wixii ugu dhacaya isaga, kalirticaashi, sida qofku inuu jarciyo kale, min alxumaa, xumad iyo qandho darteed inuu u jarciyo, wa suquuti min asadxi, iyo qofku inuu ka soo dhaco sadxiga meel kore oo kale. Kaas waa wax isaga qofkii ku dhacayo, ikhtiyaarkiisa iraadadiisa aan ku imaan. Labadaas farqiga u dhexeeya marka qof walba wuu ogyahay wuuna dareemaya. Fa huwa qofku fi lawali, qaybtaa hore gudaheeda, faacilun, waa mid wax samaynaya, mukhtaarun, ikhtiyaar leh, biiraadatihi, iraadadiisa wax ku samaynaya, wax ku dooranaya, min gayri jabrin, qasab la'aan.
Markaad wax cunayso, cunidda adigaa samaynaya, waxaad cunayso adigaa dooranaya, iraadadaad ku dooranaysaa, ku samaynaysaa, cidna kumaysan qasbin. Taas baad nafsadaada ka dareemaysaa. Wa fi thaani, qaybta labaadna, hayru mukhtaarin, qof wax dooranaya midaan ahayn weeyaan, walaa muriidin, mid wax doonaya qof aan ahayn weeyaan, limaa waqaca caleyhi, waxa ku dhacay qof isagu doortay oo doonaya ma aha, oo maaragtay jarciskaa iyo dhiciddaas marka uu sii socdo ma isceli karo, wax ikhtiyaarkiisa ah ma aha. Marka labadaa xaalo farqiga u dhexeeya qof walba ayaa fahmaya, waaqic ayaa marka tusinaya qofku inuu awood leeyahay oo iraado leeyahay. Waaraddu cala ataa'ifati athaaniya alqadariya, kooxda labaad in la radiyana, bisharci waalcaqli, sharciga iyo caqliga bay ku imaanaysaa. Ama asharcu fa ina Allaha tacaala khaaliqu kulli shayin. Amaa sharciga xaggii marka laga hadlayo, Allah shay walba mid ka abuuray weeyaan, sida Qur-aanka ku cad: Allahu khaaliqu kulli shay wa kullu shayin kaa'inun bimashii'atihi, shay walbaana waa mid ku ahaanaya Allah doonistiisa iyo iraadadiisa. Waqad bayana Allahu tacaala fii kitaabihi, Allah kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey, ana afcaala alcibaadi taqacu bimashii'atihi, addoommada waxyaalaha ay sameeyaan isaga doonistiisa iyo iraadadiisa inay ku dhacayso. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, maqtatala aladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey rususha isma aysan dagaaleen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayadihii cadcadaa markay u yimaadeen ka bacdi, walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ah qolo rumaysay xaqi, wa minhum man kafara, waxaa ka mid ah qolo gaalowday. Walow shaa Allahu maqtataluu, Allah hadduu dooni lahaa ma aysan isdagaali lahayn, mana aysanba iskhilaafi lahayn. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, laakiin Allah wuxuu sameeyaa wixii uu doonayo. Marka inay iskhilaafaan oo ay kala duwanaadaan oo ay isdagaalaan waa arrin ku dhacay iraadada Allah iyo mashii'adiisii bay ku dhacday. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa kulla nafsin, naf walba waan siin lahayn, hudaha, hanuunkeeda. Naf walba Ilaahay wuu hanuuni lahaa hadduu doono, laakiin ma uusan doonin. Walaakin xaqa alqowlu minii, laakiin qowl baa iga dhaboobay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jahannamo waan buuxinayaa, jinni iyo dadka bani aadamka ayaan ka buuxinayaa dhammaantood. Qowlkaas baa horay Allah uga dhacay. Marka sharcigu wuxuu tusinayaa addoommadu waxa ay samaynayaan oo dhan khayr iyo sharba Ilaahay qadarkiisa iyo iraadadiisa inay ku dhacayaan. Wa ama alcaqlu, amaa caqliga marka la fiiriyo, fa ina alkowna kullahu mamluukun lilaahi tacaala, koonkan oo dhan waa mid Allah uu milki u leeyahay. Walinsaanu min hada alkown, qofka ibni aadamkana koonkan buu ka mid yahay, koonkan qayb ka mida weeyaan. Fa huwa mamluukun lilaahi tacaala, waa mid Allah uu milki u leeyahay. Walaa yumkinu lilmamluuki, kan milkiga loo leeyahana suurtagal uma aha, an yatasarafa, inuu maamulo, fii milki lmaaliki, ciddii wax lahayd milkigeeda inuu ku tasarufo, ilaa biidnihi, maaligii iyo sayidkii idankiisii maahane, wa mashii'atihi, iyo doonistiisa. Marka labada qolaba way qaldan yihiin. Sida saxda waxa weeyaan qadarka in la sugo, maca daalika haddana la sugo qofku inuu iraado iyo qudro uu leeyahay, sida aan soo marnay. Ahdaafu alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka ahdaafta ay leedahay. Yani intaa aan soo dhiganayna oo dhan waa usuushii iyo aasaasiyadii caqiidada islaamka. Caqiidada islaamiga marka ahdaafta la doonayo inay xaqiijisaa waa maxay? Taas baa ciwaankan uu ka jawaabaya. Alhadafu lugatan yudlaqu calaa macaanin. Hadaf marka la yidhaahdo xagga luqadda carabiga dhowr macno ayaa lagu fasiraa. Minhaa waxaa ka mid ah algharadu yunsabu. Algharad waxa la shayga lagu shiishtamo, yunsabu ee meel laga taago, liyurmaa ilayhi, si wax loogu tuuro, kaas hadaf waa la yidhaahdaa. Wa kullu shayin maqsuudin, shay walboo la doonayana hadaf waa la yidhahdaa. Shay walbo oo la rabo in la gaaro hadaf waa la yidhaahdaa, waana midka hadda loo jeedo. Wa ahdaafu alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamiga ahdaafteedu, maqaasiduhaa waa ujeedooyinkeeda, wa gaayaatuhaa iyo yoolalka meelaha la rabo in lagu gaaro, annabiilatu ee sharafta leh, almutaratibatu ee mid ka dhalanaysa ah, cala tamasuki biha, in la qabsado lagu dhego caqiidadaas. Wa hiya kathiiratun, ahdaaftaas waa mid badan, mutanawicatun, noocyo kala duwan ah. Fa minhaa waxaa ka mid ah, awalan, marka koowaad, ikhlaasu niyati waalcibaadati lilaahi tacaala waxdah, niyada iyo cibaadada in loo khaalis yeelo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Liannahu alkhaaliqu, maxaa yeele isaga ayaa midka wax abuuray, Laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto abuurista, keligiis baa adduunkan abuuray. Fawajaba an yakuuna alqasdu waalcibaadatu lahu waxdahu. Waxaa waajibtay marka qasdidda, doonista iyo raadinta raalli ahaanshihiisa la raadinayo iyo caabudiddu isaga keligii inay u sugnaato. Marka sida rabbinimada iyo abuurista iyo koonkan lahaanshihiisa iyo maamulkiisa cid la wadaagtaa aysan u jirin, Allah in la caabudana cid la wadaagtaa waa inaysan jirin. Thaaniyan, marka labaad, taxriiru alcaqli waalfikri, in la xoreeyo qofka ibni aadamka caqligiisa iyo fekerkiisa, min atakhabuti, qartajeexidda, alfawdawiyi, fawdada loo nisbeeyey in laga xoreeyo, annaashi, kaasoo mid ka dhalanaya ah, can khuluwi alqalbi, marnaashaha qalbiga uu ka maranya, min haadihi alcaqiidati, caqiidadan uu ka maraya. Qofka maankiisa iyo maskaxdiisaba in la xoreeyo waxay ku imaanaysaa caqiidada islaamiga inuu qaato. Qof walba oo caqiidada islaamiga ka taga waa qof maskaxdiisa dullaynaya oo addoon ka dhigaya oo bani aadam afkaartood iyo hadalladood iyo waxyaala ay sameeyeen addoon u noqonaya. Nabigana sal Allahu calay wasalam waxyaalihii loo soo dira waxaa ka mid ah, sidaan soo marnay, dadka in laga saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoonsiga addoommadu ay ku samaynayaan in laga saaro oo rabbulcaalamiin addoon u noqoshadiisii in loo saaro. Marka mar walbo Allah subxaanahu wa tacaala addoon aad u noqoto oo isaga aad aaminto, qof xor ah ayaad noqonaysaa, jasad ahaantiisa iyo ficil ahaantiisa iyo qowl ahaantiisa iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan, intaba xor baad noqonaysaa. Mar walbo addoon Allah inaad u noqoto ay kugu daciifto, cibaadadii iyo iimaanku ay kugu yaraadaanna, makhluuqaad iyo bani aadam ayaad addoon u noqonaysaa. Walidaalika baa culammada hadalkoodii waxaa ka mid ahaa: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaan. Ibnulqayim siduu yiri, waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray oo ah inay Allah subxaana wa tacaala addoon u noqdaan. Markaas baa lagu imtixaanay biriqi nafsi washaytaani, nafsadii iyo shaydaankii inay addoonsadaan. Nafsadaada laftirkeedaa ku addoonsanaysa oo xumaantii ku faraysa oo kuu qurxinaysa wixii xumaa, wixii khayrka ahana kuu foolxumaynaysa. Shaydaankiibaa ku addoonsanaya, zayana lahum, isaga u qurxiyey acmaashooda xun ee liidata. Shaydaankii baa ku addoonsanaya. Shayaadiin linsi waljin intu way ku addoonsanaya, waxaan jirin bay kaa dhaadhicinaya. Marka caqiidada islaamiga ahdaafteeda waxaa ka mid ah qofka bani aadamka caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa in laga xoreeyo fawdanimada ka imaanaysa ka marnaashaha qalbigu uu ka maran yahay caqiidada saxda ah. Lianna man khalaa qalbuhu minha, maxaa yeele qofka qalbigiisu uu ka marnaado caqiidadaas, fa huwa imaa faariqu lqalbi min kulli caqiida, imaa inuu yahay mid qalbigiisu ka faaruq yahay caqiida oo dhanba, oo mulxid inuu noqdo, diin oo dhanba ma aaminsan inuu yidhaahdo. Iyadoo laftirkeeduna qalbigiisu caqiide ka marnaan maayo. Kan mulxidka laftirkiisu afkaar buu aaminsan yahay, afkaartaas uu aaminsana waa nooc caqiide ah oo marar badan tajaarib isagu uu sameeyey oo waxyaalo xisi ah wax ku dhisan maaha. Hebel baa sidaas sameeyey oo ninka caalimka ah weyn oo sidaas ah ayaa sidaa yiriyo, baxthi iyo baaritaan baan sameeyey oo natiijadaas ayaan gaaray buu yiri, isagaan ku raacsana. De waa caqiido iyaduba, waa sheekh hebelaa saas yiri oo kale waan ku raacay ayay unbay la mid tahay. Marka mid kale mulxid baa noqday, anugu waxna ma aaminsani, sax ma wax wuu aaminsan yahay, afkaar buu aaminsan yahay isaga laftirkiisu. Marka haddii ayba suurtagal tahay qalbigiisii inuu faaruq kaba dhigo, taas waa xaalad. Wa caabidun lilmaadati alxisiyati faqad, maadada xisiga oo keliya mid caabuda inuu noqdo, waa markaa qalbigiisa caqiide iyo diin oo dhanba uu ka saaray oo uu yidhahdo anugu wixii la arko ee la taabto oo keliya aaminsana, wax aan la arki karin oo aan la taaban karin oo aan la uri karin ma aaminsana aniga. Hadduu sidaas yidhaahdo, kaasi waa qayb. Wa imaa mutakhabitun, imaa inuu yahay mid ku qarda jeexa oo dhex gala fii dalaalaati alcaqaa'idi, caqaa'idka baadidooda, walkhuraafaat iyo khuraafaat, caqiidooyin baadi ah iyo khuraafaad inuu dhex galo, diimaha kala duwan iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo bidacda, waxyaalahaas inuu labada mid buu noqonaya. Imaa inuu noqdo qof maadi ah oo mulxid ah, wa imaa inuu noqdo qof khuraafiista ah oo caqiido baadi ah aaminsan buu noqonaya. Qof walboo ka fogaada caqiidada islaamiga ee saxda. ثالثا, marka saddexaad, alraaxatu alnafsiyatu walfikriya, raaxada nafsad ahaan qofku uu dareemayo iyo fikir ahaan, nafsadiisu inay raaxaysanayso, caqligiisa iyo fikirkiisuna ay ku degeen oo ku raaxaysan ku qaboobayaan. Falaa qalaqa fi nafsi, qalqal iyo welwel kuma jiro nafsadda. Wala diraaba fi lfikri, isbaraanbarid Iyo shakina kuma jiro xaggii fakir. Qofku caqiidada islaamiga markuu qaato, way isu waafaqaysaa abuuristii isaga iyo fitradii ku jirtay iyo awoodaha nafsadiisa ku jirta iyo qaabkii uu u fakiray iyo baahidii uu dareemayay iyo caqiidadaas uu helay, way isu waafaqayaan. Marka wuxuu ka helayaa qalbigiisoo dega, nafsadiisoo welwel la'aan noqota iyo fakarkiisoo wax baraambar iyo shaki uusan ku jirin. Baynamaa qofku caqiido kaloo qaldan hadduu qaato, nafsadiisu ku degi mayso, fikirkiisuna ku saxmi maayo. Xataa hadduu yidhaahdo waxyaalaha dadku ay aamineen oo dhanba waan ka tego, mulxid baan noqday, hadduu yidhahdo diinlaawe ayaan ah oo rabbi oo dhanba uu diido, qalbigiisu inuu xasilo lagama yaabo, fikirkiisu inuu dego lagama yaabo. Lianna haadihi alcaqiidata tasilu almu'mina bikhaaliqihi, maxaa yeele caqiidadan islaamiga ee saxdaah qofka mu'minka waxay ku xiraysaa rabbigii abuuray. Fayardaa bihi, Allah buu marka ka raali noqonayaa, rabban mudabbiran, rabbi koonkan maamula inuu yahay buu uga raali noqonaya. Wa xaakiman musharican, Allaha xukuma koonkan ee sharciga dejiye u samey inuu yahay buu uga raali noqonaya. Fayatma'inu qalbuhu biqadarihi, qalbigiisaa ku xasilaya Allah qadarkiisa oo Allah maamulkiisii weya. Wayansharixu sadruhu, qalbigiisaa u waasac noqonaya lilislaami, islaamkii buu ku raali noqonaya, diin ahaan wuu ku dhaqmaya. Falaa yabqii canhu, ka raadin maayo, badiilan, wax bedel uga noqda ka raadin maayo. Raabican, marka afaraad, salaamatu alqasdi waalcamali, qasadka iyo camalku inay nabad galaan, min alinxiraafi, leexasho inay ka nabad galaan, fii cibaadati illaahi tacaala, Allah caabudidiisa gudaheeda ay ka nabad galaan leexashada, aw mucaamalati almakhluuqiin, ama makhluuqaadka mucaamilidooda inay leexashadii qallooci ka nabad galaan. Yani qofka fikirkiisii iyo dhaqankiisiiba qallooc bay ka nabadgelayaan, ama cibaadadii Allah ha la fiiriyo ama mucaamaladii bani aadamka ha la fiiriyo. Lianna min ususihaa, maxaa yeele caqiidada islaamiga aasaasiyadeeda waxaa ka mid ah aliimaana birusul, rususha in la rumeeyo, almutadamina, kaasoo ah mid xambaarsan, liitibaaci ariiqatihim, dariiqadooda in la raaco, daati salaamati fi lqasdi waalcamal, taasoo u saaxiib ah nabadgal xagga qasadka iyo xagga camalka labadaba. Macnaha rususha qofka raacaahi qasadkiisa, qalbigii wixii ku saabsanaa iyo iraadada, waxa uu doonayo iyo waxa uu dooranayo wax saxan bay noqonaya. Sidoo kale waxa uu samaynayo ee uu ku hadlayo ama xubnaha kale uu ka samaynayana wax saxan bay noqonaya. Qasadkiisii marka qalbiga ahaana wuu toosayaa, camalkiisii xubnaha kale ku saabsanana wuu toosaya. Waxyaalaha lagu gaaraya taa waxaa ka mid ah caqiidada islaamiga. Khaamisan, marka shanaad, alxasmu waaljiddu fi lumuur, qofku go'aan inuu qaato uu ku dadaalo arrimaha, bixaysu laa yufawitu fursatan lilcamali asaalix, heer qofku uusan isdhaafsiinayn fursad camal wanaagsan uu leeyahay, ila istaqallaha fiih, ilaa fursaddaa inuu camalka uga faa'iidaysta maane dhaafi mayso, rajaa'an lithawaabi, isagoo rajaynaya abaalmarintii Allah inuu helo. Walaa yaraa, ma arkayo, mowqica ithmin, meel lagu dembaabo, ila ibtacada canhu, ilaa uu ka fogaanayo, khawfan min alciqaabi, ka cabsi uu ka cabsanayo ciqaabtii Allah darteed. Lianna min ususihaa, maxaa yeele caqiidada islaamiga aasaasiyadeeda waxaa ka mid ah aliimaana bilbacthi, in la rumeeyo soo saaridda bani aadamka la soo saaray markay dhintaan ka bacdi, waljazaa'i cala alacmaal, iyo abaalmarinta acmaashoodii lagu abaalmarinayo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walikullin, mid walbaa wuxuu leeyahay, darajaatun, darajooyin buu leeyahay, mimaa camiluu, waxa ay sameeyeen bay ku leeyihiin. Qolo walba wixii ay samaysay ayaa lagu abaalmarinaya, darajada ay ku hesho ayayna qaadanaysaa. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluun, rabbigaa ma ah mid moog dadku waxay samaynayaan, ee waa loo qoraya, waa lagu xisaabinaya. Waqad xatha nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku booriyey dadka, calaa haadihi alghaaya, hadafkan iyo ghaayadan buu ku booriyey. Fii qowlihi, hadalkiisuu ugu booriyey, uu yidhi: almu'minu alqawiyu, qofka mu'minkaa ee awoodda leh, qalbigiisu uu xoogga leeyahay, ee go'aanka adag leh, khayrun, waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allah, Allahna wuu ka jecel yahay, min almu'min adaciif, qofka mu'minka ee daciifka oo nafsadiisu ay ka adkaato, shaydaanku uu ka adkaado. Wa fii kullin khayru, mid walbana khayr baa ku jira. Marba haddii qofku mu'min uu yahay, khayr laga weyn maayo. Ixris calaa maa yanfacuka, marka haddaad rabto almu'minu alqawiy inaad noqoto, talada lagu siinayo waxay tahay: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacayo adduuni aakhiraba, wixii ku anfacayo ku dadaal oo weysida iska da. Wastacin billaahi, Allahna kaalmayso. Waa sidaan soo marnay oo adigoo dadaalaya oo asbaabtii la imaanaya, haddana Allah waa inaad tala saarato, Ilaah ii kaalmay aad tiraahdo. Walaa tacjiz, ha wehsanin, Qof wehsilow ah oo caajislow ah ha noqonin. Wa in asaabaka shayun, haddii arrin kugu dhacana, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu, haddaan samayn lahaa anigu kada, sidaa haddaan samayn lahaa, kaana wakada wakada, sidaa sidaas baa dhici lahay. Qof iska wehsilowaho hadhowna maarata sheegasho badan, waa saas haddaan samayn lahaa waxaas iguma dhici lahayn, shallaaytadaas iska wada ha noqonin. Taas waxay tusinaysaa daciifnimo. Walaakin qul, laakiin waxaad tidhahdaa, qadara Allah, Ilaahay baa qadaray wixii kugu dhaca, Ilaahay baa qadaray. Wamaa shaaa facal, Ilaahayna wuxuu doono wuu sameeya. Hore uga soco marka, haddaan samayn lahay, haddaan samayn lahaa, waxba ha dhihin. Fa ina low, kelimadda low la yidhaha, taftaxu, waxay furtaa camala shaytaan, camal shaydaan bay furtaa. Haddii aan sidaas yeeli, haddiida aad wadaysaa, waddo shaydaan bay kugu furaysaa, oo ah shaydaanka ayaa lagu yaqaanaa qofka mu'minka qalbigiisa inuu murugo geliyo oo daciifnimo uu geliyo oo camalkii saalixa uu ka daciifiyo oo qofku markaa dulinimo uu ku noolaado, shaydaanka lagu yaqaana. Liyaxsuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an ilaa biidn illah. Marka dariiqaas haddii iyo ah iyo shallaytada ah haba isku furin, shaqo shaydaan bay ku keenaysaa. Saadisan, marka lixaad, takwiinu ummatin qawiya, in la sameeyo ummad awood leh. Ahdaafta caqiidada islaamiga waxaa ka mid ah ummad awood leh in la sameeyo, tabdulu kulla khaalin wa rakhiisin, oo bixinaysa wax walboo qaaliya iyo wax walboo raqiis ahba, fii tathbiiti diinihaa, u saldhigidda iyo sugidda diinteeda ku bixinaysa, wa tawtiidi dacaa'imihi, iyo tiirarkiisa inay sugto, adkayso diinteeda tiirarkeedii inay adkayso, hayra mubaaliyatin, mid u aabba yeelaysa iyadoo aan ahayn, bimaa yusiibuha, waxa soo gaaraya, fii sabiili daalika, arrinkaa waddaday ku gaarayso ku soo gaaray. Ummad qawiya in la sameyo waxay ku imaanaysaa caqiidada islaamiga. Khuraafaad hadday yimaadaan iyo shirki iyo balaayo iyo jinni iyo shayaadiin dadku inay ku xirnaadaan, ama qofka qadarkiiba uusan rumaysanayn sida aan soo marnay, ma imaanayso in uu maaragtay ku dadaalo diintii oo waxyaalaha dhibaatooyinka ay soo gaara uu dulqaato, ma imaanayso. Qofka dulqaadkaas inuu yeesho waxaa keenaysa caqiidada islaamiga oo qadarkii in la rumay ay ka mid tahay. Wa fii hada yaquulu Allahu tacaala, arrinkan baa Allah wuxuu ka leeyahay: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay yihiin, aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, kuwii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, huma lam yartaabuu, kadibna aan shakin, wax shaki uusanba soo gelin, wajaahaduu, jihaadeen, bianfusihim, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafsadoodaba ku jihaaday, fii sabiiliillah, Ilaahay waddadiisa ugu jihaaday. Kuwaas ayaa ah mu'miniin. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaas ayaa ah kuwa runta ka sheegaya iimaankooda. Marka iimaanka runtaahi waxa weeyaan qofku wixii laga rabay inuu rumeeyo inuu la yimaado, wax shaki ahna aysan ka gelin. Kabacdiina wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Bani aadam waxay ilaashadaan nafsadooda ugu muhiimsan, maalkooda ku xiga. Marka naftoodii iyo maalkoodii bay u horeen Allah subxaana wa tacaala diintiisa inay kor yeelaan. Waxay tusinaysaa awoodda iimaankoodu meesha uu gaarsiisan yahay. Caqiidada islaamiga marka haddii la dhaqan geliyana, halkaas bay qofka gaarsiinaysaa. Ummaddii oo dhan baa waxay noqonaysaa umma qawiya, oo ummaddii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu soo saaray, saxaabadii, jiilkii saxaabadoo kale ayay noqonaysaa. Saabican, marka toddobaad, alwusuulu ilaa sacaadati dunya waalaakhira. Ahdaafta caqiidada islaamiga waxaa ka mid in la gaaro liibaan adduun iyo mid aakhiraba, farxad iyo guul adduun iyo mid aakhiraba in la gaaro, biislaaxi alafraadi waljamaacaat, dadka mid mid iyo jamaacaan, koox koox ahaanba in loo hagaajiyo. Oo caqiidada islaamiga qofka shakhsi ahaantiisana way hagaajinaysaa, bulsho ahaanna way u hagaajinaysaa dadka oo dhan. Wa nayli thawaabi walmakrumaat, abaalmarin iyo karaamooyinna in la gaaro alle xaggii laga helo, ahdaaftii bay ka mid tahay. Wa fii dalika yaquulu Allahu tacaala, arrinkaas ba Allah wuxuu ka leeyahay: man camila saalixan, qofkii camal suuban sameeya, min dakarin, ee rag ah, aw untha, ama dhedig ah ama haween ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, qofkii isagoo mu'min ah camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig wuxuu yahaba, falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa oo noolaynaynaa, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan ayaa noolaynaa. Adduunyada intuu nool yahay nolol wanaagsan buu ku noolaanaya, nolol xasilan oo degan oo qanaaca ku dhisan oo sabar ku dhisan oo shukri ku dhisan oo deganaasho iyo khayr uu ku jiro ayuu noolaanaya. Walanajziyannahum, waan abaal marinaynaa, ajrahum, ajarkoodii baan ku abaal marinaynaa, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, camalka ay samayn jireen kan ugu fiican ee ugu darajada sarreeya baan ku abaalmarinaynaa. Aakhirna sidaas weeyaan, darajadaas sare ayaa la siinay. Marka adduun iyo aakhiraba sacaadatu dunya waalaakhira ayaa lagu helayaa caqiidada islaamiga.
Haadihi bacdu ahdaafi alcaqiidati alislaamiya, tani waa qayb ka mid a ahdaafta caqiidada islaamiga ee qayb ka mid ah weeyaan. Narju Allaha tacaala, Allah ayaan ka rajaynaynaa, an yuxaqiqahaa lana, inuu annaga noo xaqiijiyo ahdaaftaas, walijamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantoodna uu xaqiijiyo. Inahu jawaadun, isagu waa mid deeq badan, kariimun, oo sharaf badan. Walxamdu lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaab halkaas buu noogu dhammaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.